Waayo, ku dhawaaqista natiijada hordhacaha ee commisshinku ku dhawaaqaya waxay u baahan tahay in ka fiirsi badan la sameeyo.
Inaanu shacweynaha Jamhuuriyadda Somalilan aanu halkan uga caddayno aanu markhaati ka ahayn isugeyntii iyo tirintii codkii ka yimid goobaha degma doorashada Hargeysa.
Oo runtii halkan ay mudan tahay, maadaama aan nahay daneeyaashii loo shaqaynayey ee shacbiga ka wakiilka ahaa, ay mudan yihiin in loo xuso oo loo mahadnaqo. Inaynu nahay maanta mid kuwa dad waddada cagta saaray, islamarkaana geedigelinteedu ay dhammaanteed shacbiga Somalilan iyo xukuumad iyo shacbiba inooga baahan tahay.
Saacaddu hadda waxa ay ku dhowdahay 3dii habeennimo. Waxa aan runtii shirkan jaraa'idii uu saarnaa ama uu daaranaa in aan bulsho weynta reer Somaliland ogeysiino in ay soo xidhantay tirintii codadkii laga dhiibtay ururada iyo madaxweynaha ee degmada Hargeysa. Saasaad ula soconaysaan sidii hore halkan aan uga sheegnay, waxa weeyaan wax natiijo ah oo ilaa iminka lagu dhawaaqay oo ama hordhaca ama rasmi ma jirto. Cidda uu xeerarkeenna iyo shuruucdeennu siiyeen baa ku dhawaaqi doonta. Taana shacbiga waxaan leeyahay, idinka oo mahadsan, sidii aad intii kaleba u sugteen ha loo sugo natiijada doorashada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Oo runtii halkan ay mudan tahay, maadaama aan nahay daneeyaashii loo shaqaynayey ee shacbiga ka wakiilka ahaa, ay mudan yihiin in loo xuso oo loo mahadnaqo. Waxaa ugu horreeya dee hay-adda Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo hoggaaminaysay mashruucan doorashada ururada iyo xisbiyada ee dhacday 13-kii Nofembar 2024. Waxaan qiraynaa haddaan nahay daneeyaasha siyaasadda in muddadii aan ka wada shaqaynaynay ama aanu la shaqaynaynay commissionka, hawsha ay hayeen inay ahayd hawl hanaankeeda iyo hufnaanteeda iyo maamulkeeduba uu yahay mid runtii deggan, laga wada tala wadaag ahayd, lagu wada qanacsanaa, laga wada tashanayey, go'aankana la wada qaadanayay. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan kaloo bogaadinaynaa dee shaqaalaha iyaguna wakhtigan usoo jeeda ee ka shaqaynaya hawshan. Waxaan kaloo bogaadinaynaa oo xusid mudan ciidamada Somalilan ee nabadgelyada, hadday tahay militariga, hadday tahay booliska, hadday tahay debdemiska, hadday tahay asluubta, ee xilligan inay sanaaduuqda ilaalinayaan dhaxanta u jooga, ama ilaa iyo 13-kii Nofembar ama intii ka horreysay ammaanka sugista doorashada ku hawlala, ayaa ah rukun weyn iyaga iyo madaxdooda iyo maamulkoodaba in loo mahadnaqo. Ugu dambayntii, iyadoo dee komishanka doorashooyinka uu si rasmiya xaq u leeyahay inuu ku dhawaaqo natiijooyinka, waxaan ku soo gebagabeynayaa, waxaanu markhaati ka nahay oo aan caddaynanaa doorashadaa maanta Somalilan ka dhacday inay tusaale u tahay saldhigga dimuqraadiyadeed iyo geedi socodkiisa, inaynu nahay maanta mid kuwa dad waddada cagta saaray, islamarkaana geedigelinteedu ay dhammaanteed shacbiga Somalilan iyo xukuumad iyo shacbiba inooga baahan tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaam.
Waxaan halkan ka bogaadinaynaa, sidii horeba loo sheegay, maxaa la yidhaahdaa, qaranka Somalilan guud ahaan ay ugu horeeyaan shacabka reer Somalilan, tartankaa fiican ee nadiifta ah ee saxarka tiran, shaqadaa fiican ee noo qabsoontay. Iyaga la-aantood la shaqayntoodu aanay inoo hirgasheen, komishankana u hirgasheen, magaca Somalilandna aanay ku hirgasheen. Waan ku bogaadinaa. Haddii inta ay natiijada si rasmiya usoo shaacinayaan komishinka doorashooyinkuna, waxaan leenahay oo aan faranaa bulshada reer Somalilan inay meel uga soo wada jeedsadaan, gacmaha isqabsadaan, walaalnimadooda iyo wadajirkoogana ka shaqeeyaan. Ciddii heshana la taaniyadeeyo, kii kalena uu yahay uu la shaqeeyo ciddaa maanta talada qaranka Somalilan qaban doonta. Asxaab iyo ururana inta hadhay iyo inta hadhi doonta iyo inta soo bixi doontaba ay tahniyadeeyaan, una hambaliyeeyaan, kuna garab istaagaan hawshaa qaran ay maalin maalmaha ka mida ay intaa shantaa sanne ee soo socda mas-uuliyaddooda hayn doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maantay taariikhdu tahay 18-kii bishii 11aad 2024, waktiguna uu gaarayo 3dii subaxnimo. Waxaan halkan taagannahay annagoo ah xubnaha matalaya xisbiyada ururada ee la shaqeeya komishanka doorashooyinka qaranka inaanu shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu halkan uga caddayno aanu markhaati ka ahayn isugeyntii iyo tirintii codkii ka yimid goobaha degma doorashada Hargeysa, oo ah degmada ugu weyn markay noqoto xagga codbixinta, oo muddo 3 maalmoodaba soo socotay, run ahaantiina shaqo dheer ahayd. Sidaa hore loo sheegayna komishanka doorashooyinka qaranku ay shaqo fiican qabteen, iyadoo aanu ogeyn inay shaqayn jireen 16 saacadood, 17 saacadood iyo in ka badanba, oo run ahaantii ay wakhti badanna geliyeen xilligeeda ay ku maaragtay ay ku dhameeyaan. Sida lala socdo, tirinta codadku waxay maraan afar heer oo ah goobta, degmada, gobolka iyo heer qaran. Waxay degmada Hargeysi ay ugu dambeysay tirintii degmooyin degma doorashooyinka dalka oo dhan, sida guddoomiyuhu inoo sheegi doono insha Allah, iyadoo aynu ka arkayna warbaahintana in gobolladii kale o dhan ay soo dhamaystirmeen. Waxaan markaa shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa inta uu komishanka doorashooyinka qaranku dhammaystirayo tirinta iyo sugeynta codadka inay sugaan oo nambarada iyo tirooyinka lagu baahinayo warbaahinta, gaar ahaan baraha bulshada, oo ah wax aan ku fadhiyin tiro saxa dhaba, inaanay u dhegdhigin. Waxaan halkan ka caddaynayaa annagoo ah xubnaha ka socda xisbiyada ururada inaan wada shaqeyn dhow la leenahay komishanka qaranka, in ay ku shaqeeyaan qaab waafaqsan xeerarka doorashooyinkaaga iyo shuruucda kale ee dalka, taasina ay mar walba kor u qaadayso kalsoonida lagu qabo doorashooyinka qaranka oo maaragtay dadaal badan muujiyo. Ugu dambeyntii, doorasho qurux badan baa inoo dhacday, goobjoogayaashiina soo boqdayna ay ku tilmaameen inay ka mid yihiin doorashooyinka ugu heerka sarreeya Africa iyo hadday noqoto dunida saddexaadba, hornaantii aada inagu bogaadiyeen. Taa waxaynu ku sii wadi karnaa quruxdeeda inaynu sugno natiijada, isla markaana aynu si ilbaxnimo ah oo maaragtay heer sare aynu soo dhaweyno natiijada soo baxda, annaguna aanu diyaar u nahay mar walba inaanu kor u qaadno kalsoonida lagu qabo guddiga doorashooyinka qaranka.
Anigoo ku hadlaya afka Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo xubnaha ay garab taagan ee matalaya asxaabta iyo ururada siyaasadda, waxaanu marka hore u diraynaa tacsi tiiraanyo leh dhammaan bulshada reer Somaliland ee uu ka geeriyooday madaxweynaheenii hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo berrina la aasi doono. Dhammaan bulshada reer Somaliland waanu ka tacsiyadeynaynaa, qoyskii iyo qaraabadii waanu ka tacsiyadeynaynaa, isagana Ilaahay Janatulfirdows ha geeyo. Iyadoo oo uu qaranku ku jiray 2 maalmood oo madaxweyneha qaranku uu fasaxay, haddana waxaanu door bidnay inaanu wadno hawshii commissionka laga sugayey, iyadoo oo loo dhegdhigayey ku dhawaaqista natiijada doorashooyinka. Sida ay sheegeenba tiimkan task forceku, waxaanu caawa halkan xilligan dambe aan u taaganna inaanu ku wargelinno degmadii ugu ballaadhnayd ama gobolkii ugu ballaadhnaa Jamhuuriyadda Somaliland uguna codka badnaa inuu caawa soo gabagaboobay, oo Ilaahay mahaddii si fiican oo nidaamsan uu ku soo dhammaaday. Waxaan kaloo ogeysiinayaa bulshada reer Somaliland in dhammaan gobolladii Jamhuuriyadda Somalilandna ay dhammaadeen isugeynta codadka ay codeeyeen muwaadiniinta reer Somaliland, taasoo ka soo gudbay heerkii koowaad ee ahayd heer goobeed, caawana ka gudbay heerkii labaad ee ahayd heer degmo. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allah heer gobol iyo heer qaran oo aan wakhti badan qaadan doonin. Weli waxaynu ku guda jirnaa muddadii sharciga ahayd ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu haystay ee uu siiyey xeer number 91/2023.
Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinaynaa in laga warsugo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, waayo ku dhawaaqista natiijada hordhacaha ee komishinku ku dhawaaqaya waxay u baahan tahay in ka fiirsi badan la sameeyo, in wax allaaliya wixii cabasho ah ee daneeyaasha siyaasaddu ay ka qabaan la xaliyo, si dabadeedna natiijadaas lagu dhawaaqay loogu gudbiyo maxkamadda sare, dabadeedna maxkamadda sare ay ugu dhawaaqdo natiijada rasmiga ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ee xubnaha halkan taagan xilligaa u taagan inay saaka subaxii ay bilaabeen shaqadii ay ahayd inay nala jeegareeyaan, nala muxuu ahaa ansixiyaan isugeynta heer degmo oo ahayd 373 goobeed ka koobnayd, 373 goobood oo degmada Hargeysa ah, taas oo run ahaantii wakti dheer qaadatay. Ilaahay mahaddiina caawa noo soo gabagabowday. Waxaa isla caawana soo gabagabowday degmada Gabiley oo ahayd labadii degme ugu dambeeyey ee inoo soo xarooda. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka kala duwan ee ilaa hadda heegan buuxa ugu jira sidii ay si nabadgelya ugu soo xaroon lahaayeen sanaaduuqdii iyo agabkii iyo gaadiidkii iyo shaqaalihii commissionku uu howlgeliyey ee ka shaqaynayay doorashooyinka. Waxaanu leenahay berri, maadaama oo ay tahay aaskii aas qaran, waxaad naga warsugi doontaan insha Allah hawsha aaska qaranku markay inoo dhammaato. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa dhammaan bulshada Somaliland in natiijooyinkan iyo odoroskan la wadaagayo laga warsugo Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad xubnaha ilaa haddada na garab taagan ee aanu wada shaqaynta dhow leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waajibkay cariyo ciidu ka mutee caqlisami gudoon gudeyo adkee dhankagoo cusle.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilahay baa mahad leh. Mar labaad weyse wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaa hadda noo soo gabagaboobay tirintii codadka xisbiyada iyo madaxtooyada ee gobolka Togdheer, kiyo marka hore degmada Oodweyne ay horey iyadu usii gudubtay ilaa Hargeysa, laakiin go-aankii guud ee gobolka ayaa saacadda imika noo soo dhammaaday, noo gabagaboobay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Xarunta guud ee Hargeysa oo insha Allahu natiijada lagaga dhawaaqi doono marka la isugu wada yimaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shacbigii gobolka Togdheer, maxaan ku dhahdaa, ee sida nabadgelyada leh u codeeyey, amnigoodana ilaashaday. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinaynaa ururadii iyo axsaabtii tartanku dhex maray oo si hufan runtii noola shaqeeyay ka komishan ahaan. Dhammaanteed waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan.
Oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.